Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Orod Mooge, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa ka hadlay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Siyaasiga ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay inuu hadal noocaasi uu ka soo yeedho gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay inuu saameyn ku yeeshay shacabweynaha Somaliland. Siyaasiga ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ula yaabay hadal shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo tegey Laascaanood, oo hadalla aan munaasab hayn ay ka soo yeedheen. Runtii aad iyo aad baan hadallada ula yaabay. Kursigan baarlamanku ama guddoomiyaha baarlamanku waa kursigii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu, 15kii sanen joogay baarlamaanka ciil ayaan ku joogay. Waa ereyga aad iyo aad aan ula yaabay, anigoo runtii ixtiraamaya guddoomiyaha iyo shaksiyadiisa oo aan waxba ka sheegayn. Waxaan aad ula yaabay hadalka ka soo yeedhay ee ah yacni ciil baan ku joogay. Anigu waxaan odhan lahaa ciil kumuu joogine, sharaf iyo karaamo iyo kursigii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku joogay, weliba lagu maamuusay oo lagu ixtiraamay. Markii horena wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen, iminkana waa guddoomiyihii. Haddii uu ciil ku joogay iyaga oo waa kursiga keliya ee la wada leeyahay, ee guddoomiyaha ay ka yihiin darafyadu, ee ku-xigeenkana ay ka yihiin darafyadu. Marka laysku geeyo darafyada 13ka Awdal iyo 10ka Sool, dee waad garan kartaa inta isku noqon, waa 23 xildhibaan, halka beelahan dhexe ay ka yihiin yani waxa weeyaan 50 iyo saayid. Marka iyaga oo 50 ah oo ka aqlabiyad badan oo laba jeer ka badan ayay ku ixtiraameen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen markii koobaad. Waayo hadday veto power isticmaalaan oo ay codka u diidaan, dee muu noqdeen. Karaamo ayuu mudnaa oo waxay ahayd inuu u mahad celiyo, u mahadnaqo. Waa midda kale, imikana waxay u doorteen guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo ka aqlabiyad iyo cod badan ayay guddoomiye ka dhigeen oo karaamo iyo sharaf bay u yeeleen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa laga dhigay darifyada isagana, iyadoo laga codiyo waxa weeyaan badan yahaba, iyagana laga dhigay guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Iyaga waxaa la gudboon inay Jamhuuriyadda Somaliland u mahad celiyaan nimankaa darafyada nasiibka u helay in la doorto, oo rag ka fara badan oo ka aqoon yahansan oo ka caqli iyo cilmi badan bay baarlamanka iyo golaha ku jiraan, laakiin ay ku ixtiraameen in ay waxa weeyaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba loo noqdo, ay ku weliba ay ku sabrayaan oo ay waxa weeyaan ku ixtiraamayaan. Hadalkaasi maaha hadalkii ka soo bixi lahaa. Ereygaasi erey ka soo baxa guddoomiyaha iyo kuwo kaloo u dhow toona ma ahayn. Aad baan ereygaa uga xumaaday.
Dhanka kale, siyaasi madax bannaan Maxamed Cabdilaahi Cumar Orod Mooge ayaa baaq u diray shacabweynaha Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland.
Midda kale, dadka waxaan ku boorinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dadaalo midnimada iyo wax wada lahaanshaha iyo waxa weeyaan horumarka iyo isku tiirsanaanta Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiintana waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan in yacni dadka la kala qoqobo oo qolooyin iyo dad ciil qabayaal iyo ciil isku qabaya waxaa loo sheego, oo baarlamanka iyo kuraasta xukuumaddaba loogu sheego meela lagu laysku gumaystay iyo meel dadku waxaa maaha sidaa. Jamhuuriyadda Somaliland waa la yaqaanaa. Jamhuuriyadda Somaliland waa meel lagu saman yahay oo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo wax wada lahaansho iyo walaaltinimo. Waa dad isku ehela oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana. Dhammaan inta Jamhuuriyadda Somaliland wax lakala sooci karo maba ahaba.
Ugu dambayntii, siyaasiga ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale shacabweynaha Jabuuti.
Sida fiicanna ay uga wada hadleen wixii waxqabad iyo nidaam iyo talo laysku kordhinayay. Aad iyo aad baan u boorinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo nagu baaqayaa reer Jabuuti, madaxweynihiina qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle inaad mar shanaad iyo mar lixaadba ugu celisaan codka, waayo waxqabadka iyo siduu geeska nabadeynta uu idii sameeyey iyo horumarka iyo dhaqaalaha uu idii sameeyey reer Jabuuti iyo sida sinaanta iyo cadaaladda uu idii sameeyey, wax la heli karo oo cid kale oo Jabuuti joogto ku nool laga heli karo Iyo cid uga waaya aragsan toona ma jirto.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.